Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen gelinkii dambe ee maanta deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Shabaab sidee uga hadleen weerarkan oo ismiidaamin ku bilowday kadibna dagaal isku bedelay? Ma dhabbaa in dableyda ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen gacankuhaynta deegaanka Budbud? Waxaanu muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan weerarkaas iyo dhacdooyin kale ayaa hadda laga helayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidee iyaduna uga hadashay weerarkaasi? Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa maxaa ka jira in saraakiil iyo xildhibaano ay ku sugnaayeen deegaanka Budbud xilliga la weerarayay. Halkee ayay hadda ku sugan yihiin xildhibaan Jacfar iyo Sani Cabdulle? Xogtan ayaan iyana ku eegi doonaa si guud daawadayaal muuqaalkan dhaqdhaqaaqa Budbud iyo nawaaxigeeda ka jira ayaan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee maanta weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina waxay ku qaadeen deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa ku bilowday qof isku soo xiray walxaha qarxa oo isku qarxiyay xero ciidan oo ku taal deegaanka Budbud, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo halkaasi ka dhacay. Weerarkan oo muuqanaya mid Shabaab ay kasoo shaqeeyeen abaabulkiisa ayaa waxa uu ahaa mid markaas aysan ciidanka dowladdu aysan filanayn, maadaama maalmihii lasoo dhaafay guulo markaasi si qabow ay ku gaarayeen. Ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Budbud oo ay caawinayaan kuwa deegaanka ayaana la sheegay inay la kulmeen weerarkan oo markaasi khasaare xoogan ka dhashay, walow ilaa iyo hadda dhimashadii dhaawaca aan la xaqiijin karin inta ay gaarayaan marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab iyo dowladda oo warar kala duwan iyagu ka soo saaray weerarkaasi. Haddii aan ku horumarno kooxda Al-Shabaab, warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay in weerarkaas uu noqday mid ay Shabaabku guul weyn ka gaareen, islamarkaana ay la wareegeen gacankuhaynta deegaanka Budbud. Saldhiggii ay weerareen ayay Shabaabku sheegeen inay cagta mareen ciidankii ku sugnaa, kuwo ay dilaan iyo kuwo ka baxsaday saldhigga oo hadda bannaanka deegaanka markaasi firxad ku ah ayay Shabaabku sheegeen. Inkastoo warkooda aan la xaqiijin karin, haddana afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab oo warbaahinta kooxdaas ay soo xiganaysa waxa uu sheegay in weerarka markaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidankii dowladda ee ku sugnaa deegaanka Budbud. Abu Muscab ayaa waxa uu sheegay markaas sidoo kale inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo hub tiro badan oo yaalay deegaanka, gaar ahaana saldhigga ay weerareen. Si guudna deegaankaas iyaga ay gacanta ku hayaan, walow uu ka cudur daarto inuu faahfaahin ka bixiyo khasaaraha ka dhashay, laakiin waxa uu sheegay inay dib kasoo gudbin doonaan inta uu leeyahay khasaaraha weerarkaasi ka dhashay. Sidaas la mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna war ay soo saartay waxay markaasi ku sheegtay in dabcan weerarkaas la fashiliyey. Wakaaladda warar ku faafisa dowladda Soomaaliya ee Soona ayaa war ay daabacday ku sheegtay in weerarkaasi la fashiliyey. Qoraal Soona lagu daabacay ayaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka ayaa jab culus khawaarijta ku gaarsiiyey deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo galabta ay isku dayeen inay weerar arbushaadahi ay kusoo qaadaan. Ciidanka qaranka ayaa ku raadjooga firxadkii khawaarijta, waxaana soo bandhigi doonaa xogta rasmiga ah ee jabkii galabta la gaarsiiyey khawaarijta. Faahfaahinta khasaaraha goordhow kala soco wakaaladda wararka Soona ayaa lagu daabacay war sidaas u qornaa beejka Facebooka ee wakaaladda Soona ay ku leedahay. Inkastoo ay Soona sheegayso in markaasi Shabaab jab lagu gaarsiiyey weerarka, islamarkaana dagaalamayaasha kooxdaasi weerarka sidii ay doonayeen aanu u dhicin, laakiin la fashiliyey, iyagana hadda markaasi lagu baacsanayaba bannaanka deegaanka Budbud. Sidaasi la mid ah ayay Shabaabkuna iyaguna sheegayaan in ciidankii dowladda ee ku sugnaa Budbud ay firxadeen, islamarkaana hadda lagu raacdeysanayo bannaanka deegaankaasi. Haddaba Budbud waa deegaan noocee ah? Deegaankan dabcan waxa uu duleedka ka xigaa degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, degmadaas ayaana laga maamulaa. Dhowaan ayay ciidanka dowladdu gacanta ku dhigeen. Qabsashada Budbud laba jeer ayay dhacday, mar ayay ciidanka dowladda gudaha u galeen, laakiin saacado ay joogeen dib ayay uga baxeen. Maalmo kadib ayay mar kale weerar markaas qorshaysan ay kusoo qaadeen, iyadoona Shabaabkii ku sugnaa deegaankaas ay si nabadgelyo ah uga gureen, waxaana kadib xigeen ciidanka dowladdu ay halkaasi la wareegeen. Laba maalmood qiyaas ahaan Budbud waxay ahayd meel degan oo waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, laakiin weerarkan ayaa noqday mid markaas dabcan filowo ah. Waxay dowladda Soomaaliya cashar ka baran weyday weerarkii Galcad lagu qaaday oo markaas ay deegaankaasi gacanta ku dhigtay, dabcan Shabaabku ay weerar soo qaadeen.
Dib haddii aan u xusuusanno weerarkii Galcad lagu qaaday, waxa uu ahaa markaasi weerar dhacay maalmo uun ay ciidanka dowladdu gacanta ku hayeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidan ka tirsan Danab ayaa halkaasi deganaa, baabah ayaa laga dhigay badi ciidankii joogay, xitaa waxaa lagu dilay weerarkaasi taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab ahaana abaanduulihii ciidanka Danab ee markaasi gobolada dhexe. Waxaana weerarkaas dabcan uu markaasi sababay in ciidanka dowladdu ay dib uga baxaan Galcad, laakiin maalmo kadib ayay mar kale gudaha u galeen deegaankaas oo si nabadgelya ay ula wareegeen. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ayaa ka jiray deegaanada markaasi ku dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyadoona ciidanka dowladdu ay wadeen dadaal ay ku doonayaan dib u xoreynta deegaano badan oo weli ku jira gacanta Shabaab. Waxaana deegaanadaas ka mid ahaa deegaanka Budbud ee Galcad hoostaga oo markaasi ay la wareegeen, galabtana dabcan weerarkaasi uu ka dhacay. Waxaa adag in la helo xogta khasaaraha ka dhasha weerarka, maadaama deegaanka la weeraray dhammaanba isgaarsiintu ay ka maqan tahay, laakiin deegaanada ku dhow waxaa laga soo warinayaa in dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh weli uu jiro. Haddaba deegaanka la weeraray maanta waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan iyo weliba xildhibaano caan ah oo markaasi ka mid ah abaabulayaasha kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Galgaduud. Xubnaha la xaqiijin karo inay markaasi Budbud ku sugnaayeen xilliga weerarka u dhacaya waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo kasoo jeeda degmada Ceelbuur, abaabul dagaalna halkaasi u joogay, Senatar Afcadey iyo sidoo kale taliyaha guutada afaraad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Sanay Cabdulle. Sidoo kale waxaa deegaankaasi ku sugnaa taliyaha guutada saddexaad Jenaraal Ibraahim Yuusuf. Waxaa kaloo ka mid ah saraakiisha deegaanka Budbud ku sugnaa Korneyl Cumar Cali Cadow. Dhammaantood waxaa lasoo wariyey inay yihiin kuwo badqaba, iyadoo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halka ay xilligan ku sugan yihiin. Warar ayaa sheegaya weerarka markii uu qabsaday deegaanka Budbud in markaasi mas-uuliyiintaasi ay isaga soo carareen deegaanka, islamarkaana ay maqribkii caawa gaareen degmada Aadan Yabaal, walow aan la xaqiijin karin. Warar kalena waxay sheegayaan in markaasi saraakiishaasi iyo ciidamo markaasi la socda ay dabcan gaareen deegaan aan ka fogeen deegaanka la weeraray ee Budbud oo dabcan isna hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Ma jirto khasaare lasoo wariyey oo markaasi saraakiishaasi soo gaaray, laakiin Budbud qabsashadeeda ama weerarkan lagu qaaday waxa uu muujinayaa in weli Shabaab ay markaasi jaanisgaad yihiin oo ay marba deegaankii nabadgelyo ay uga baxaan dib ay usoo weeraraan. Sidoo kale weerarka gelinkii dambe ee maanta intii u dhexaysay salaadaha casr iyo maqrib ay ku qaadeen Shabaabku deegaanka Budbud ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa ah, xilli kooxdaas looga bartay weerarada nuucan oo kale ah inay qaadaan kadib salaada subax, iyadoona tan iyo curashadii bishan barakeysan ee Ramadaan iyo weliba ka horba Shabaabku ay qaadeen weeraro badan oo markaasi waa beri hore ay kula jarmaadeen deegaano kala duwan oo jabna ay gaarsiin ciidanka dowladda, sawiro iyo muuqaalo ay soo bandhigeen kadib. Weerarkan ayaase noqonaya kii ugu horreeyey oo afurka ka hor ay Shabaabku markaasi qaadaan. Tanina waxa ay muujinaysaa weli Shabaabkan ay caaboon yihiin. Isla gelinkii dambe ee maanta ka hor salaadii casir waxa ayana dagaal uu ka dhacay inta u dhexeysa Budbud iyo Galcad oo ciidan dowladda ka tirsan oo Budbud u socday ayay Shabaabku dhexda u galeen, halkaasna waxaa la sheegay inay ku dhinteen saraakiil ciidan, sidoo kalena ciidan iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayay khasaare uu soo gaaray. Isku soo wada duubo, Budbud oo ah deegaan istaraatiiji ah islamarkaana ah deegaan dalxiiseed ayaa xilligan xaalkeedu yahay mid degan. Lama xaqiijin karo cidda rasmi ahaan ku sugan marka laga yimaado sheegashada Shabaab oo sheeganaya inay joogaan deegaanka iyo dowladda oo sheeganaysa inay deegaanka iyadu weli ay joogto, iyo weliba inay adag tahay helista xogta cidda deegaankaasi ku sugan maadaama Budbud isgaarsiintu ay ka maqan tahay. Laakiin waxaa dabcan ay arrimahan oo idil imaanayaan xilli weli kacdoon ka dhana Al-Shabaab uu ka soconayo gobolka Galgaduud. Macluumaad intaasi ka badan oo kusoo kordha xaalka Budbud iyo howlgalka soconayana wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa.